Wasiirka hore wasaaradda amniga maamulka Puntland Khaliif Ciise Mudan, islamarkaana mar uu tartamay kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Buraan. Waxaana soo dhoweynta wasiirka qayb ka qaatay guddoomiyihii hore gobolka Haylaan Maxamed Cawil iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dhankiisa Khaliif Ciise Mudan ayaa u mahadceliyey bulshada degmada Buraan soo dhoweynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa waan soo dhoweynaynaa wasiirkii hore ahna Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Khaliif, ku soo dhowow gurigaadii hooyo. Waxa weeye waa guriga aad ku soo kortay oo ka barbaartay, wax ku baratay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaana soo booqatay maanta oo ciida. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow abti.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo dhoweynaynaa koonaha magaalada Buraan aanu kaga hortagnay wasiirka iyagii hore Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, iminkana ah la taliyaha amniga dowladda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Runtii waa noo sharaf inaanu soo dhoweyno mudane Khaliif. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo runtii odayaashii, dhallinyaradii, khiyaartii magaaladaadii weeye. Weliba waqtiguna runtii aad buu noogu gaabna, haddaa naloo sheegay. Soo dhoweyn inta ka fiican ka ballaaran booqasho ahaa. Soo dhowow.
Waasha odayaasha, dhallinyarada, kulligiin waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikheer. Ilaah idankiis waxaan ka baryaynaa ilaah idankiis barwaaqe iyo baraare iyo bashbash inaanu ku gaarno sanadkan sanadkiisa. Runtii waxaan u imi halkan maanta waxa weeye waa gurigaygii, waa gurigii aan ku soo baraarbaaray, xuduntaydii taallo. Marka inaan imaado ciidda aan halkan ku ciido ayaan gartay, aan ehelkayga, abtiyaashay, awowayaashay iyo qaar aanu simannahay aan la ciido. Marka Ilaahay idankiisa dhoweynta aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakumullahu khayr aljazaa.
Wasiirka hore wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa la filayaa inuu maalmo ku sugnaan doono degmada Buraan, isagoona kulamo la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Nuur Cabdi, wararka Horn Cable, magaalada Dhahar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.